Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, jimco wanaagsan. Halkani waa channelka wararka dunida. Qodobada wararkan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo mar kale dib u dhigtay dhagaysiga dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay ICJ waan idin haynaa. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay go-aanka cusub ee kasoo yeeray ICJ ee mar kale dib loogu dhigay dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxay ka tira dowladda Soomaaliya? Waan idin haynaa. Madaxweyne Farmaajo oo u safraya dalka Ruushka, maxay tahay sababtaasi? Safarka Madaxweyne Farmaajo ee dhowaan dhici doona waan idin haynaa. Somaliland oo ciidan fara badan ku daabushay gobolka Awdal xilli dagaalo ay ka dhacayeen gobolkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, waan idin soo gudbin doonaa faahfaahino ku saabsan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, oo sheegay war cusub, muxuu yahay warkaasi? Waan idin haynaa. Qodobadan ayaad warka ku daawan doontaan Rabbiga weyn haddii laga helo. Channelka subscribe idin ahaado si aad u heshaan had iyo goor muuqaaladeena xiga. Saaxiibayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. War qoraal ah oo kasoo baxay Maxkamadda Cadliga Dunida ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa lagu sheegay in dib loo dhigay gudagalka dhagaysiga dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda ah. Qoraalka ICJ ayaa lagu sheegay in ay gudagali doonto dacwadda labada dal marka la gaaro bisha Juun ee sanadka 2020-ka, iyadoona ay socon doonto dhagaysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya inta u dhexaysa 8-da Juun ilaa iyo 12-ka Juun ee sanadkaasi 2020-ka. Intaasi kadibna la sugi doono go-aanka maxkamadda nooca uu noqdo. Warka ka soo baxay ICJ ayaa sidoo kale lagu xusay in aysan mar dambe dhici doonin wax dib u dhigis ah oo ku saabsan gudagalka dhagaysiga dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Go-aanka cusub ee kasoo yaray xilligan maxkamadda ICJ ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan xarunta maxkamadaasi looga yeeray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, markii ay xilligaasi Kenya codsatay in mar kale dib loo dhigo dacwadda. Waa markii labaad oo maxkamadda ICJ ay tixgelinayso codsi kasoo yeera dhanka Kenya oo ku aadan in dib loo dhigo dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, walow maxkamadda ICJ waqtiga dheer ee Kenya codsanayso wax aad kaga yar ay dib u dhigto gudagalka dacwadda u dhexaysa labada dal. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aanka cusub ee kasoo baxay maxkamadda ICJ. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, oo markii uu xalay go-aankan kasoo baxay maxkamadda ICJ durba muuqaal uu iska soo duubay kaga hadlay go-aanka cusub ee maxkamadda ICJ, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan markii wafdiga ay u dirtay xarunta maxkamadda ICJ ee The Hague ay halkaasi ka sheegeen in aanay dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn 4-ta Novembar oo ahayd xilligii markii hore la sugayay in dacwaddu ay guda gasho maxkamadda ICJ, ay dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn xitaa in hal maalin dib looga dhigo xilligaasi. Wafdigaas oo uu horkacayay Mahdi Guuleed Khadar, waxaana qayb ka ahaa xeerlaalyaha guud ee qaranka Mahdi Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa hadalkiisa waxa uu ku xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbalayso hadalka cusub ee iminka kasoo yeeray maxkamadda ICJ, balse dowladdu ay ku kalsoon tahay go-aanka maxkamadda ICJ, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay haysato caddeemo ku aadan in biyaheeda iyo geyigeedaba ay leedahay. Mahdi Guuleed Khadar oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in fariinta ay ka heleen maxkamadda ICJ ay ku xusan tahay in aanay mar dambe dib loo dhigi doonin gudagalka dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, ayna ku kalsoon yihiin qaabka ay wax u wado maxkamadda ICJ. Aqbalaada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah go-aanka cusub ee kasoo baxay maxkamadda ICJ ayaa siyaasiyiinta qaar ee dhanka mucaaradka oo arrinkan ka hadlay waxa ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay aada u jajilcan tahay, taasina ay keenayso in markasta maxkamadda ICJ ay tixgeliso codsiga Kenya kaga imaanaya. Hase yeeshee, siyaasiyiinta qaar ee iyaguna lagu tiriya dhanka muxaafadka ayaa go-aanada dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay mid siyaasadaysan oo aada u xildheer, loona baahan yahay in shacabka ay ku qancaan tallaabooyinka iyo go-aanada ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inuu u ambabaxo dalka Ruushka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ujeedada u aadi doona Ruushka waxay tahay ka qaybgalka shir u dhexayn doona dowladda Ruushka iyo qaar ka mid a dalalka Afrika oo Soomaaliyana ay ku jirto. Xili ku dhow Villa Soomaaliya oo xogtan la wadaagtay warbaahinta ayaa waxay xaqiijiyeen in shirka dhexmari doono dowladaha qaar ee Afrika iyo Ruushka uu ku saabsan yahay xoojinta xiriirka dowladaha Afrika uu la leeyahay Ruushka. Shirkaasi oo ah shir weyne ayaa waxaa shir guddoomin doona Vladimir Putin iyo sidoo kale Cabdifataax Al Siisi oo isaguna ah madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu ku lahaan doona shirkaas waxaa la filayaa inuu kaga hadlo arrimo dhowr oo quseeya Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Shirkaasi ayaa wuxuu dhici doonaa marka ay taariikhdu gaarto 24-ka bisha aan ku guda jirno ee Oktoobar 2019. Ruushka ayaa aada u doondoonaya inuu kasbado dowladaha qaar ee Afrika ee ku yaala geeska, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Dowladda Ruushka waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu qubadda weyn caalamka. Somalilandna ciidan far badan ayay waxay ku daabushay gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidan fara badan oo hubaysan waxa ay geysay dhowr deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Awdal, waxaana ka mid ah goobta lagu magacaabo Luguhaye oo ka mid ah degmooyinka gobolka Awdal ee Somaliland. Ciidankaasi ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, waxaana durbo bilaabeen in ay isku fidiyaan deegaanadii degmooyinka gobolka Awdal. Goobaha ay saldhigteen ciidankaasi waxaa ka mid ah deegaanada kale ah Gargaara, Ozoli, Biyo Kulul iyo Wadajir. Saraakiisha qaar ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in gobolka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo qaabab kala gedisan ku dhacayay iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan, taasi oo ay Somaliland xilligan u baahan tahay inay ka xoreyso gobolka Awdal. Bulshada qaar ee ku dhaqan goobaha ay ciidanku saldhigteen ayaa walaac ka muujiyey ciidanka faraha badan ee Somaliland ka socda, kuwaasi oo gudaha u galay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Awdal waxaa ka hana qaaday si la mid ah gobolka Sanaag jabhado hubaysan oo ay hogaaminayaan saraakiil horey ugu goosatay Somaliland. Ugu dambeyntiina, Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee 2021 lana filayo in dalka ay ka dhacaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in Soomaaliya doorashada ka dhici doonto 2021 marka la gaaro ay walwal xoog leh ku hayso nooca ay noqon doonto, maadaama buu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya uusan ka muuqanin abaabul xoogan oo ku saabsan diyaargarowga doorashadaas. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mar uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee soo socda waxa uu yidhi: "Dowladda hadda jirta waa mid ka duwan dowladihii hore. Waxaanu ognahay habdhaqanka siyaasadeed ee dowladda. Waxaad ka warhaysaan sidii ay dowladda ka yeeshay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed, tan Galmudug iyo tan Jubbaland oo haatan dowladdu ay weli ka hari leedahay. Sidaas isla mid ah waxaanan dabool saarneen in doorashada soo socota ee 2021 waaba haddii ay dhacdo ay noqon doonto mid la mid ah kuwaasi, balse waxaan ka baqayaa," buu yidhi, "in dalka uu galo marxalad siyaasadeed oo murugsan." Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu baaqayo inay dalka doorashadiisu ka dhigto mid cadaalad ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka wada qayb galaan sidii hore u dhacday ee doorashooyinkii hore. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta doonaya in marka xilliga doorashada la gaaro ee 2021 uu isku soo taago xilka ugu sareeya dalka ee madaxweynaha qaranka. Shalay ayay ahayd markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhankiisa dowladda Soomaaliya uu u jeediyey baaqi ku aadan doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro 2021. Warkii oo aad kala socoteen janalka Wararka Dunida xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warku aad ku mahadsantihiin. Fi amaanallah. Mahadsantihiin.